Waxaa ku dhex jirnay cuduradii ku faafayay biyaha. Marka dysentery waa cudur ka mid ah cudurrada ku faafa biyaha. Dysentery cudurkani is an infection in your intestine that causes blood diarrhea, oo laga wado cudurkani waa cudur ku dhaca xiidmaha, kaasoo sababa blood diarrhea, oo ah fuuqbax wata dhiig. Qofka wuxuu saxaroonayaa saxaro dhiig wadata. A parasite or ama bacteria ayaa can cause it, sababaha cudurkan. Halkan waxaa loola jeedaa parasite waxaa la yidhaahdaa waa noolaha ku dul nool noolo kale. Tusaale ahaan, daqsiga iyo injirta iyo shilinta waxay ku dul nool yihiin dushaada, waa hadday ku galaan. Bakteriyaduna iyaduna waa la mid. Kuwaas ayaa sababa cudurkan. There are two types. Marka cudurkan wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: amoebic dysentery iyo bacillary dysentery. Amoebic dysentery marka waxaa sababa parasite ayaa sababa. Parasitena waxaa la yidhaahdaa waa noolaha ku dul nool noolo kale. Bacillary dysentery which cause ayadana waxaa sababa bacteria. Marka labadaas sida ayay kala duwan yihiin, midna parasite ayaa sababa, midna bacteria. Amoebiasis or amoebic dysentery, labada magaca saas kale, amoebiasis iyo amoebic dysentery. Marka amoebiasis is a disease caused by parasite, waa cudur uu sababo parasite. Hore ayaa usoo sheegnay, amoebic waxaa sababa parasite. The disease, cudurkani, is called, wax lagu magacaabaa amoebic dysentery. Transmission, oo ah cudurkan siduu ku gudbo. La soco, laakiin waxaa ku dhex jirnaa amoebic dysentery qaybta ahayd baa ku dhex jirnaa. Qaybta marka ka baxno ayaa wax gelaynaa bacillary dysentery qaybta ahayd. Marka hadda laakiin wax ku dhex jirnaa amoebic dysentery. Marka wuxuu ku faafaa, the disease, cudurku, spread through, wuxuu ku faafaa contaminated water, biyaha wasakhaysan. Biyo wasakhaysan haddii ay cabto, waxaa kugu dhici karaa cudurkan la yidhahdo dysenteryha. Signs and symptoms, oo ah astaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay. The symptoms of amoebic dysentery, astaamaha uu leeyahay qaybta dysenteryha ee la yidhaahdo amoebic, indicate early, xilli hore waxaa la sheegay, could be states as, inuu leeyahay xaaladahan soo socda. Marka xaaladahan haddii ay qofku aragto, qofka wuxuu qabaa amoebic dysentery ayuu qabaa. Waxaa ka mid ah xaaladahaas diarrhea, fuuqbax, fuuqbaxaasoo la socdo blood, dhiig, iyo no fever, wax qandhaana la socon. Qofkii qandho ma hayso, laakiin waxaa ka socda fuuqbax dhiig leh. Marka inta haddii aad ku aragto, qofkaas wuxuu qabaa amoebic dysentery. Astaamihiisa caadiga markaa u imaano, waxaa ka mid ah diarrhea, oo ah shuban, shubankaasoo la socdo dhiig; stomach pain, oo ah qofka inay caloosha xanuunto; iyo cramping, qofka inuu dareemo dawakhaad, oo ah madax inuu xanuuno; iyo nausea, oo ah lalabo; iyo loss of appetite, oo ah qofka inuu cuntadii ka go'o. Control and prevention, oo ah sida loo kontaroolo loogana hortago. The spread of amoebiasis can be controlled and prevented by, cudurkan la yidhahdo amoebiasis waxaa loo kontaroolaa loogana hortagaa hababkan soo socda. Kow, using sanitary latrines correctly, oo ah inaad isticmaasho musqulo nadaafadoodu wanaagsan tahay. Protecting the source of drink water from pollution, oo ah inaad ka ilaaliso ilaha biyaha laga cabo wasakhda, meelaha biyaha laga cabo wasakhda inaad ka ilaalisid. Eating a balanced diet properly in hygiene condition, oo ah inaad cunto cunto dheelitiran, cuntadaasoo prepared in hygiene condition, lagu diyaariyey meel nadiif ah. Treatment, oo ah cudurkan sida loo daweeyo. People showing the symptoms of amoebiasis should be, cudurkan calaamadihiisu markay qofka kasoo muuqdaan waxaa loo sameeyaa have stool test, oo ah saxaradiis in la baaro, to identify the presence of the parasite, si loo ogaado inuu ku dhex jiro parasite, maadaama cudurkani uu sababayay parasite. Horena usoo aragnay parasitekaasoo la yidhaahdo Entamoeba histolytica. Marka parasiteka cudurkan sababa magacaas ayuu leeyahay. Be treated with antibiotics. Marka laga helo cudurkan qofka wax lagu daweeyaa dawooyinka la yidhaahdo antibioticska. Waa dawooyin la dagaalama bakteriyada iyo wixii la mado cayayaana. Qaybta hore waxaa kusoo baranay amoebic dysentery. Halkan waxaa ka gelaynaa marka qaybtii labaad oo ah bacillary dysentery. Dysenteryha ayaa wax loo qaybinaya labo. Qaybta koowaad oo soo baranay waxaa la yidhahdaa amoebic dysentery. Qaybtii labaad oo marka halka ku baranayna bacteria cause bacillary dysentery. Cudurkan waxaa sababa bacteria ayaa sababa. Kii horena wax sababayay parasite. Marka labadaas sidaas ayay ku kala duwan yihiin waxyaabaha sababaya. Transmission, oo ah siduu ku gudbo. Through contaminated water. Cudurkan wuxuu ku gudbaa biyaha wasakhaysan. Qofka hadduu biyo wasakhaysan cabo, waxaa fudud inuu ku dhaco cudurkan la yidhaahdo dysenteryha. Signs and symptoms of bacillary dysentery, oo ah astaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay cudurkan la yidhaahdo bacillary dysentery, oo ah dysenteryha qaybtiisa labaad. Astaamaha lagu arkaya marka qofka waxa waaye nausea, but vomiting is rare, oo ah qofka wuxuu isku arkayaa lalabo, laakiin matagu waa dhif iyo naadir oo badanaa qofka laguma arko. Fever, qandho. Small stools consist mainly of reddish blood and mucus, oo ah qofka inay kasoo baxdo saxaro yar, Taasoo la socdo reddish blood, oo ah dhiig guduud ah, and mucus, iyo xab. Xab marka haddaad soo dhaweyno waxay noqonaysaa waa wax sida candhuufadoo kale ah, waa saxarida oo noqonaysaa qaab candhuufo candhuufo oo kale ah. Marka saxaro caadi kaasoo bixi mayso, laakiin waxaa kaasoo baxaya saxaro dhiig iyo waxaad candhuufo moodid oo isku dhex jira. Acute abdominal pain, oo ah qofka inuu xanuunto uurku jirtii, weliba si aada u xanuunto. Dehydration, oo ah qofka inuu fuuqbaxo. The symptoms of bacillary dysentery can be summarized as: haddii aan soo koobno astaamaha ay leedahay bacillary dysentery qaybta la yidhaahdo, waxa waaye diarrhea, oo ah fuuqbax, fuuqbaxaasoo la socdo blood, dhiig, iyo fever, qandho. Kii hore laakiin no fever ayuu ahaa oo qandho lama socon, balse kan waxaa la socdaa qandho. Marka maxaa ku kala garanaysaa? Haddii qandho la socoto, qofka waxaa hayaa bacteria la yidhaahdo bacillary dysentery, laakiin haddii ay qandho la socon, qofka waxaa haya amoebic dysentery. Control and prevention, oo ah sida loo kontaroolo loogana hortago. Using sanitary latrines correctly all the times, oo ah qofka inuu isticmaalo suuli nadiif ah dhammaan waqtigiis oo dhan. Suuliyaasha wasakhda badan badanaa waxaa kaasoo raaci kara bakteriyadan. Washing the hands after using the latrines or toilet, oo ah qofka inuu gacmihiisa dhaqo markuu isticmaalo suuliga iyo musqusha. Washing the hands before eating, qofka inuu gacmihiisa dhaqo intuusan cuntada cunin ka hor. Keeping the surrounding clean, oo ah qofku inuu nadiifiyo agagaarkiisa. Macnaha waxaa loola jeedaa meeluhu seexanayay, meeluhu fadhiisanayay, dhammaan waa inay ahaadaan kuwo nadiif ah oo wasakhi ka agdhoweyn. Covering food, cuntada waa inuu daboolaa, so that is out of contact of flies, si uusan u gelin taqsigu ama u taaban. Haddii uu taqsigu taabto cuntadaas, badanaa taqsigu wuxuu soo fadhiistaa meelo wasakh ayuu fadhiistaa. Meelaha wasakhda cagihiisa ayuu wuxuu kusoo qaadayaa bakteriya. Bakteriyada marka ayuu wuxuu keenayaa cuntadii aan daboolka lahayn oo halkan taalay. Sidaas ayaa marka cudurkii kugu soo gudbay. Drink clean boiled water, oo ah inaad cabto biyo nadiif ah oo weliba la karkariyey. Lagama wado biyo kulul inaad cabtid, laakiin waxaa loola jeedaa biyaha inaad ka dishid bakteriya. Sidee uga dilaysaa marka? Waa karkarinaysaa ama wax ku daraysaa chlorine. Treatment, oo ah sida loo daweeyo qaybtan dysenteryyaha ka mid ah ee la yidhahdo bacillary dysentery. Have a stool test, qofka waxaa laga qaadayaa saxaro ayaa laga qaadayaa, to identify the presence of the parasite or bacteria, si loo ogaado saxarada inuu ku dhex jiro parasiteka dysenteryyaha ama bakteriyada ama parasite inuu ku dhex jiro. Haddii parasite laga helo, waa amoebic dysentery ayaa qofkan ku dhex jira. Haddii bacteria laga helana, wax ku jira bacillary dysentery. Kadib maxaa la sameynaya marka? Be treated, qofka waxaa lagu daweynayaa with antibiotic, dawooyinka la yidhaahdo antibiotica. Marka waxaa rajeynaya inaa fahantay labada qaybood uu kala baxo dysenteryyaha iyo sida loo daweeyo iyo sida looga hortago iyo waxyaabaha sababa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.